Somalilanti meel daran bay ka dhaadhacaysaa, iga dhaaf warkeeda taas. Meel jahanabay noo kaxeeyeen. Saa ula socday Isaaq, Isaaq ula socday oon u lahaa reer Sheekh Isaaq, diritir Isxaaqiya, Erer Samaale, jahanabay nala aaday. Waa isaga haray. Jahanaba aniga war aniga hay waalina, war aniga hay gelin naarta, war naar diyaar uma hanmayo. Anagooda waa yeela aan janna raadsanaya. Sidaa ila socday Isaaqoo, saa ila socday kaga daba dhimanaya Erer Samaale ugu hay meel baas baad ila gasheen. Saan isu lahaa waxa la yidhahdaa Erer Samaale, saan u lahaa Erer Samaale, Erer Samaale saan u lahaa yah jahanaba dhaq ila tiri. Baashu waa ila fogaatay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Meel bay ila gashay, meel bay ila gashay. Lafahaygaan la baxsanaya hawsha aanu tabarteedu maa war maskiin yara kurturaan ah, kurtu yaran ah aniga naaraha ay gelinina. Meelo kaloon ka laandheereeya ciidda ka badan, jahooyin kale iyo howlo kaloon qabsadaa ka badan. Halkaasoo ku kala harnay Isaaqu barta iminka cadcaddeen korka goosta oo ku kala harnay idinka anig leeka alla. Waxa weeye run baa la iska rabaaye, run baa la iska rabaaye. Caqliga hadda aan arkay caqli shaqayhay ma aha. Yaan la cabaadin beri ka maalin. Inta la is leeyahay waxa macnaha hebel ha lagu xumeeyo, Xasan Sheekh ha lagu xumeeyo, Dani ha lagu xumeeyo, koonfur ha lagu xumeeyo, yaana jahanabo futadiinna laga soo qabanin. Jahanabo baasha ahayd iyo sida la aadin warshuu nimanku indha adaygaba ayagaa jaamacad uga baxay. War meelahaasa aadanina, war alina allamaya, war futadiina cuntaa ilaashada, dhubuqdhubuqda joojiya, war dhubuqdhubuqda joojiya. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ha biqlaysa, ma maqasheen horta? Ha biqlaysiyaa maqla, ha biqlayso.
Maadaama ninkii Trump ah shalay uu heshiiska saxiixay oo maaragtay saxiixiisa ka gaarsiiyey 14-kii qodob isaga Iiraan ay ku heshiiyeenna la saxiixay, iyadoo Yuhuuddu aysan ku jirin kana mid ahayn 14-ka qodob, way badnaayeen, laakiin waxyaalaha ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah dee marinkan in la furo, dagaalkana la dhameeyo, sidoo kale Iiraan cunaqabateynta laga qaado, Iiraan laftirkeedana ayana maaragtay ka tanaasuli doonto hubka nukleerka. Laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a la isweydiinayay 300 bilyan oo Maraykanka uu siinaya Iiraan, oo lagu sheegay weliba khasaare Iiraan soo gaaray in lagu bixin doono ayaa heshiis ka mid a. Iiraan maadaama dagaal lagu qaaday laga galdarnaa, maadaama maarata guryo laga dudumiyey, maadaama wadooyin iyo kaabayaal dhaqaale muhiima dhulka la dhigay, khasaaro baana soo gaaray. Heshiiska waxaa ku jirta 300 bilyan in maarata Iiraan jeebka lagu shubi doono. Dadka qaar ama wargeysyada qaar waxay soo qoriyeen lacagta in laga qaadi doono saaxiibada Maraykanka. Saaxiibada yani waxaa loola jeedaa nimanka Khaliijiyiinta oo maarata Maraykanku had iyo jeer ku dhaho waan idin ilaaliya, waan idin dhowraa, taasoo la ogaaday in dagaalka Iiraan markay gantaalada ku ridaysay Khaliijiyiinta, inta badan Maraykanku difaacayay Israa'iil, ayaga difaacan uu siiya iska daaya, xataa kaalmo uusan siinayn, taasoo Trump xataa uu ku camirinayay oo lahaa niman isdifaaci kara maahan, hubka aan siinayna sida adeegsan ma yaqaanaan. Marka xanta soo baxaysa waxay sheegaysaa 300 bilyan oo Iiraan la siinayo in Khaliijiyiintu ay dhiibayaan. Weliba shirkii Faransiis ka dhacay ee G7 waxaa iskugu yimaaday, waxaa joogay amiirka maaragtay Qatar iyo maaragtay kii kaleba isheeg Imaaraadka, dhammaantood way joogeen. Martidii meesha lagu casuumay ayay ka mid ahaayeen. Maadaama ay ka mid ahaayeen, waxaa leeyahay Trump waxa uu ka dhadhacsiiyey in maadaama xulafadiisa yihiin, saaxiibada yihiin, dagaalkana hadduu rabo inuu dhammaado, maadaama ayagoo dan ugu jirto hadda jeerna jecel yihiin Khaliijiyiintu dagaalka inuu ka dhammaado, maadaama ganacsigoodii, dhaqaalahoodii, dalxiisayaashii, shidaalkoodii, wixii dhan hoos dhacu ku yimaaday, waxay ku tiirsan yihiin ceelashan ay tahay xirfad kale iyo cilmi kale, aqoon kale dunida beegaysan jirin. Sidaa darteed in maaragtay muhiimta dagaalku laga dhameeyo, 300 bilyan Iiraan ay miiska soo saarato ay tirahday: annaga waa nagu soo duusheen, kaabayaashayda dhaqaalaad burburiseen, khasaaraad noo geysateen, iskooladayadii, wax walba waxa weeyaan wadooyinka ugu qaalisana waddanka iyo qiimaha lahaa waa idinka burburiyey. Marka 300 bilyan Iiraan waxaa bixin doona waa Imaaraadka iyo maaragtay Qatar iyo maaragtay laada guudmo Sacuudiga, dowladahaas iyo Kuwait, kuwaas ayaa farta lagu gadaya oo dhammaan taageerayaasha Trump waxay leeyihiin iyo dadka hoos dhow ama dadka xogaha inta badan akhrinaya lacagta halkaas ka imaanaysa. Iiraan sidoo kale lacag kastoo Maraykanka looga haystay ayana waa loo sii daynaya oo.
Ayarkeeda u qaadanaysaa. Marka dagaalkii Iiraan Maraykanka iyo Yuhuudda ay ku qaadeen ee dunidu waxay ka baratay cashar. Iiraan waxay la ogaaday awoodeeda iyo hubkeeda, gantaaladeeda inaan laga guulaysan karin. Waana midii horey saaxiibada Trump, ama Faransiis ha noqdo ama Ingiriis ha noqdo ama dowladaha kale dhammaan reer galbeed ama NATO waxa danta ugu yeeray, dhammaantood ay uga digayeen, ay lahaayeen: "War Trump uu ka joogo dagaalkan, ma ku guulaysan doontid." Nimanka beriga hore way ka baqi jireen Maraykanka, laakiin maanta Iiraan waxay ogaatay awoodeeda marinka, awoodeeda Bariga Dhexe, waxyaalaha ay qasi karto ilaa Baabulmandab, eraboorada, meelaha muhiimka, Khaliijiyiinta. Waxay kaloo ogaatay haddii marka lasoo weeraro, dagaala caalamiga dhacaan, inay Khaliijiyiintu ay yihiin yani meelaha ay ka faa'iidaysan karto. Xataa haddaysan saldhig ku oolin, ayaga oo keliya ayay ugaarsan kartaa. Marka adduunkiiba waxay ogaatay Iiraan baa leeyahay awoodda ay leedahay ayay ka faa'iida dagaalkan. Sidoo kale geesinimadooda iyo qiyamkooda iyo sharafkooda inay difaacdeen Maraykankii dhammaan dunida ugu weynaa iyo Yuhuud, laba dowladood oo hub nuclear ku hubaysan, inaad cirbaha dhulka u dhigto oo weliba taageerayaal badan reer galbeed ka heliyey, hubka adduunka ugu badan iyo dhaqaalaha adduunka ugu badanna haystay, cid walbana caalamiga taageeraysa, beriga hore ayaga la jireen, inaad ka guulaysato oo salka dhulka u dhigto ka shacab ahaan iyo ka bulsho ahaan, waxay caddaynaysaa dad aad u sarreeya inay dadkaas yihiin. Markii horen waa saadaalin jirnay, waxaan oran jirnay: "War nimankaa mar haddii dowladda iyo shacabka iswataan, cid ka guulaysan karta haba yaraatee ma jirto." Ugu dambeyn Iiraan ayada ayaa qodobada guusha iyo heshiiska dhan walba halkaa kala baxday.
Codsidaan ku hayaa macaan, codsidaan ku hayaa Xamse.
Waa mahadsan tahay, haye.
Sug, codsidaan ku shidayaa.
Kor isla aada.
Xishoodkaa ka sheekeynaysaa ay tahay diin gaalaa haystaa adiga, kitaab jaamac ka qori qur-aanaan ku maraa inaad diin gaala haysto adiga iyo haniyada iyo diif. Haddaad diin gaala aana haysan, aabba Soomaaliyeed ee waddankiisa ku nool caruurtiisii asaga kalama geyseen. War gaalaa tahay, waa igu wallaahi, waa igu billahi, waa igu tallahi, gaalaa tahay adiga iyo nin naagta diif la yidhaahdo, kulli inta TikTok saaran, walaa qofka la yidhahdo Cabdidaahir Cali Sow, walaa adiga, walaa maxaa la dhahaa, qofta la yidhaahdo Jaale Jariir. Waa badan tihiin, gaalaa tihiin, gaalaan u shaqaysiin, anaana caddaynayo. Waa igu wallahi, waa igu billahi, waa igu tallahi, gaalaa tihiin, najaas najaas bashaa tihiin, waxna kama bedeli kartiin. Haddaad awood leedihiin, Soomaaliya ceel macaanaan joogaa aniga, mana niga haraayo, dhabaa i dheeraa intiinaas hal qof kamida waa helaa, maalintaasaa ku jahaadaa, inta ka sokaysa hadli maayo.
Haye.
Ku haya.
Haye.
Jawaabteedu waxay tahay, niyo aniga horta islaamaanay 100%. Muudgal, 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 100% muslimnaanay.
Haye.
Daahir, aniga qolkaaga imid, qolkaaga imid, ay dhamayso, waa badan yahay shit. Ka badbaadi hadda korowal sheegaysaa maahan, waxaan ku dhahay balan waaye, uma baahna ufkaaga, uma baahni, laakiin balan Ilaahiga kaga qaaday. Bistooladayda weligay bistoolad ma gadan iyo xabadaha jirkaaga aan ku dhamay doono. Adiga i nasteexo, balanaan ku qaadan warta dil intaasaa ugu filan. Adiga i nasteexo, walaa hanadow ma dhaafaayo. Maxaa ku dhawaya nasteexo hanadow adiga.
Haye, haye.
Yar Xamdi Galgacal markii gabadha ay igu daraysay ee aruusinaysay, adiga kama warhayn, ayaa WhatsApp group ayagoo ah waa Diif, Haniyeeto, Yaala Jariir, islaantan hadda degaysay ay igu soo galeen. Sanad iyo 6 bilood niyo duurkaasaa laygu haystay, waxna waa ka warqabtaa, waxna ma ka warqabta. Xalay
Haddaan gaalanahay, haddaan annaga gaalanahay, macnaha Gaal baa loo tagaa, muslim matid miya?
dhegeyse walaalkayo. Dhegeyse. Walaal macaan, dhegeyso. Waxaan kuu sheegayaa, rasuulkeena Maxamed wuxuu yiri: "Nimaanan caroonin ummadayda maaha, nimaanan ka soo noqon ummadayda maaha."
Kow.
Anoo caraysan ayaa erayadaas ku dhawaaqay, astafirullah alcadiim, waana ka tooba keenay. Ilaahay baan ka baryey inuu Ilaahay iga cafiyo dembigeeda. Idinkana walaalahayaa tihiin, cafi iyo masaamaxa idin weydiisanaya. Kow, lamo.
Haye, cafisa maxaan nahay? Macsalaam, habeen wanaagsan.
Waa mahadsantiin walaalahay, waa mahadsantiin walaalahay.
Thank you.
Marka waxaan kaa rabaa, dhegeyso, kiiska hadda intaa lagu galay kuwiinaa gashay. Aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin, gabadhaas aniga aa qabo, Xamdi Kalgacal, halkaasay timiday maxkamadaada hadda ka hor adaa qaaday, waxaad qaaday cadaaladaa ii qaaday. Waa isku soo noqonaynaa tiri, dib dambe leema soo qaban. Maanta Ilaahay wuxuu idlay inaan gabadhaas soo wato, la imaado. Gabadhaas waxaan rabaa in lay aruusiyo, walaalkayga macaan, danahayga raacdo, shaqaan kuu abuuraya tiri, waxba
Waa ku aroosiyey, saacadda laga bilaabo waa ku aroosiyey. Thirty warka isii hee.
Qofkan qof oo dulli ah waaye, laakiin waa sacfinaya, iska dhaaf, yaan ku wareerin.